Asxaabteeda meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan aa idin leeyahay. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qaba waa soo laabtay. 2 isbuucaa kala maqneen, xanuun dartiis aan ku kala maqneen. Alxamdulilah, maanta anoo caafimaad qabo 100% waa idiin soo laabtay. Ilaaha ma haddaas iska leh. Ilaahay shalaygii xanuunka ii keenay ah haddana Ilaahay iga qaaday. Ilaahay qafuur raxiim waaye, anaga caasi ah. Ilaahay qafuur raxiim waaye, anaga caasi ah. Waxa nagu dhacayna maanta canaan Rabbi waaye, canaan Rabbi waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta ii walwashay, inta maanta aniga ii damqatay ee ii soo duceysay, inta call igu soo raadisay, inta lugahooda igu soo raadiyey, kulli isku duub waa idinkaga mahadnaqaya asxaabteeda. Adinkaa wax idinku ahay, adinka aa wax idinku ahay. Labada isbuuc ee aan kala maqneen, wallaahi aniga been ma idiin sheegaya, inaan kaamiradan soo hor fadhiisto oo aan wax duubo, caafimaad iyo fahmo iyo firfircooniyan ku dareemaa. Been ma idiin sheegaya, happygayga waay. Kastiyaraa hadda xanuunsanaa aan sariirta aalay, wallaahi aada u dhibsanaya. Maxaa yeelay maanta inaan soo hadlo aan ku qalbi furanahay, aan happy ku ahay, aan ku faraxsanahay, aan caafimaad ku dareemaya. Xataa maanta madaxa jug iiga gaari maahine, xanuunkayga in badanaa kasoo hadlay, waa maqasheen. Maanta xanuuno kaloo iska caadi oo iska yaryar hadday ahaan lahayn, xataa barnaamijyadeeda waa soo duuban lahaa, laakiin madaxa maadaama jug weyn iga soo gaartay, marka taasaa keentay inaa barnaamijyo soo duubi waayo. Haddana alxamdulilah, wixii igu dhacay ee aan soo maray inaan ka hadlo ma rabo, waa kasoo hadlay, waa maqasheen. Alxamdulilah, Ilaahaygii shalay xanuunkaas ii keenay aa iga qaaday, haddana asaan kaga mahad celinaya. Ilaahay ka sokoona adinkan waa idin mahad celinayaa oo ii soo duceeyey, meel walba iigu soo duceeyey, TikTok, Facebook, YouTube, meel walba aan ku jiro. Aada idin jeclaa asxaabteeda iigu xiran. Isbaag haddana waa soo laabtay, weli waqti fiicanaa soo laabtay. Horyaalkii oo noo soo laabanayo, Champions League oo noo soo laabanayo, suuqii oo hadda carcar maraayo, wararkii oo iska soo daba dhacayo, waan gudagalaynaa. Marka horyaalkii oo hadda gabagabo maraayo, waxa waaye horta aniga foos ahaan intaan maqanahay wixii dhacay inaan ka hadla ma jecli, ilaan wixii waa i dhaafeen. Waqtiga markaas newska taagan haddaanan ka hadleynin ma jecli inaa intaan maqnaay waxaasaa dhac waxaas, ilaan update tihiin, wax walba waa ogtihiin, waa wax walba waa la socotiin. Wixii soo dhaco isla markaas aa soo hadlay, wixii taagan aan jeclahay inaan ka hadlo. Marka barnaamijkan wax badanaa kaga hadli rabnaa. Hadda Enzo Hernandez iyo Chelsea xaaladda dhex taagan, tababarihiisoo ka hadlay, ganaax la duldhigay, Bruno oo record weyn Premier League ka sameeyey historyga. Ninkan Bruno waxa waaye cid istaajin karta male. Ninkii Arteta oo tababaraha bisha qaatay, Pep oo ka hadlay Rodri iyo bixitaankiisii, sidoo kale Real Madrid tababarahiisi oo ka hadlay sidoo kale Mbappe iyo Militao soo laabashadiisa, Slot oo ka hadlay Saalax iyo ku dhawaaqistiisii, bixitaankiisii iyo waxyaalaha ay rabaan inay qabtaan, derbiga Manchester City iyo Liverpool. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo, ma fahanteen? Inaan soo laabta hala dareemo. Like-ta, subscribe-ka, aragtidiina waa soo dhaweynaa. Soo dhawaada. Sheekadan Enzo Hernandez iyo Chelsea dhex taagan waxaa la dhahaa meelaan rabin roob ma iigu da'ay. Ninkan Enzo Hernandez xaaladan asaa rabay inuu isgeliyo. Ninkan Real, ninkan wuxuu rabaa inuu Chelsea ka tago, laakiin duqannimadiisa maalintoo 10-ka sano saxiixay ee ka hoos baxday, maalintoo 10-ka sano saxiixay ee ka hoos baxday. Ninkaan aa ujeediin maanta asigoo koox weyn oo world champion ah oo magac leh oo sumcad leh asigoo u ciyaarayo inuu leefleefo mise xagxagto koox maanta aanan dalab kasoo gudbinin, aanan xataa usoo jeedin, inuu maanta leefleefo, aaday kaga caroodeen taageerayaasha Chelsea iyo maamulka iyo tababarahaba. Rosenior, tababaraha Chelsea, wuu hadlay. Laba kulan oo ganaaxay ninkan, kulanka FA Cupka iyo kulanka City ee kulanka weynka ee City xataa ma ii ciyaarayo dhahay. Kulankaas aniga magaca Chelsea ka weyn, wallahi kan tababaro waa heer Chelsea. Kulanka City xataa wuu sheegaya, ma ii ciyaarayo yiri, ma ka hadli karoo dhahay, mana u hadli karo noocaas asigoo u ciyaaraya koox weyn sidoo Chelsea oo kale.
Inuu dhaho aadaan u jeclaan lahaa inaan ku noolaado magaalada Madrid. Magaaladiisii xataa wuxuu ku mataalay Venezuela malatii Argentine oo ku dhashay camal waayo luumalaho. Aadaan u jeclahay magaaladaas Madrid inaan ku noolaado. Taas waxay ka dhigan tahay Real miy arkoosiina isoo eega waayo. Adiga 10 sano markaa saxiixaysa yaa ku qasbaaya? Maanta Chelsea libinta iyadaa kaa haysato, iyadaa ku fasaxi karto, iyadaana maanta kuu diidi karto. 10 sanaa saxiixday, meelaa ka hadasha ma taagnid. Maanta taageerayaasha waa isku dirtay, kooxdii waa isku dirtay, tababarii waa isku dirtay, xataa kabtanka labaad waa laga qaadaa laleeyahay. Ninkan xaaladiisa aad ay isku shareertay. Dabkan kacayna asigaa ku dan lahaa laleeyahay si oo kooxdan oo kaga dhammaado. Real Madrid oona rabaa ninkan mustaqbalka inuu ku biiro. Haddaaba og tahay mustaqbalka inaad kooxo kale ku haminaysid, maxaad Chelsea 10 sano ugu saxiixday? Aniga waa ku taageersanaya laba kulan in la ganaaxa ninkan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Bruno Fernandes ayaa ku guuleystay toba xidiga bisha tagtay ee March. Bruno mucaarad iyo muxaafid libintiisa cid haysan karta ma jirto. Premier League waayaa lagu leeyahay, horyaalka ugu shidan waaye. Lajamina soo maray adduunkan gilgilay: Cristiano Ronaldo, Beckham, Steven Gerrard, Wayne Rooney, Henry hebelow ah. Wiil shalay imaada cagta wada marsiiyey waxaasoo dhan. Bishii kalkii lixaad ayuu ku guuleysanayaa xidiga bisha, kalkii lixaad uu ku guuleysanaya taariikhda. Waxaa buu lagu leeyahayba xidigaha ugu badan waaba ninkan Harry Kane iyo ninkan kale ee aa ujeediin Henry iyo nimankaas waayaba, waaba 7 jeer ay ku guuleysteen. Hal bilaa kaga xigtaba, hal bilaa ka xigta in maanta ninkan markaa eegtid Bruno inuu maanta xidigahaas oo gaaro. Hadda waa Bruni shalay imaaday, waa lajamiintii dhammaa ee Beckham iyo Hebeloob iyo Rooney iyo Steven Gerrard iyo intoo ka dhacay iyo waxaasoo dhan lix aa la wataa. Bruno caga dahab. Bruno koob ma qaadin Premier League iyo waa ku eedeyn kartaa, laakiin laacib ma aha ninkan. Garoonkaasna shaqo ma ka qabto. Haddaan kaa yeelo isoo raadi. Kalkii lixaad uu ku guuleysta Bruno. Isla tababaraha bisha ninkii Arteta ku guuleystay. Arteta aniga waa aaminsanaa bishaas tagtay inuu ku guuleysan doono. Ninkaan mucjisoo nagu sameeyey. War Chelsea hor dhignay, Chelsea hortiis Tottenham hor dhignay, waa lasoo leefay. Chelsea hor dhignay, waa lasoo leefay. Brighton waa lasoo leefay. Everton oo gambarka daqiiqadii ugu dambeeya aana la gadisay. Arteta waa u qalmaa. Arteta sanadkan kooxdiisa FC Cornab aan ku cayne, FC Species ba aan ku cayne, laakiin qalbiyadeena jibisay Arteta in badan oo gambar nala gadiyey sanadkan. Marka sanadkan Arteta caadi ma ahan, asigaana loo badinayaa horyaalka. Xidiga tababaraha bishan wuu ku guuleystay. Sidoo kale ninkii Gattuso ahaa ayaa iska casilay xulka Azzurri. Intaan maqnaa qodobka aadka ii xanuunjiyey waxa waaye xulka Azzurri oo laga reebay koobka adduunka. Aniga foos ahaan Azzurriyan taageeraa. Yurub markii la dhaho xul ahaan Azzurri, familkeyga xataa Azzurri waay. Yurub aniga xul kale oo maanta aan ku taageeri karo oo Azzurri ahayn ma jirto. Haddaan waayin Argentina wataa ani Latin. Yurub xul kale aan qabsanaya ma jirto. Dadaa ku dhahaaya kooxdaa taageertid laacibiinta u ciyaaraan xulkooda ma aadaysid miya? War waxaas, war niyo xululka markii la taageerayo kooxda adiga taageertid looma taageero. Annaga Azzurri family ahaan, xataa familkeyga Azzurriya wadanahay. Markii saddexaad ayaan weyneynaa koobka adduunka inaan kasoo qayb galno. Ceebtii ugu weyneed ayaana naga raacday haddaan nahay Azzurri. Ninkii tababarihii Talyaaniga wuu iska casilay. Ninkan markii horooba sheegay haddaan soo saari waayo dhahay, xataa Talyaaniga ka guuraa u dhahay, xataa Talyaaniga aa ka guuraa u dhahay haddaan usoo saari waayo xulka Azzurri ee koobka adduunka 2026. Tiina waa xulka Herzegovina maala xulkan yaraana reebtay. Niijabkii ugu weynaa habeenkaas dareemay, baan ma idin sheegay. Maxay labadaas kulan inaa soo baxaya aaminsanaa oo sanadkan aan matali doono Talyaaniga koobka adduunka, laakiin waa harnay, asigana waa is casilay. Waa.
Ku dee ninkii Gattuso ah, wallaahi aada ugu xumaaday. Talyaaniga saddex koob adduun aasaan ku seegoonaa, ceebtii ugu weyneedaa nagu dhacday. Ani horta Azzurri ahay, markay imaado qaran Azzurri ahay ani, xataa familkayga Azzurri waay. Dadaa ku dhahaayo Azzurri kooxda aad taageertid ciyaartooyda u ciyaaraan xululkooda ma aadid. War xululka laacib kooxdaad u ciyaaro looma aado. Asxaabteeda, wax badanaa idinka khaldan. Ani Azzurri ah, Azzurri haddaa waayana ani Latin le aadaa le xul kasoo wadana. Hadda labadii koob ee ugu dambeeyey Argentina watay, haddana Argentina len wataa. Waxa waaye xul oo Talyaani aan ahayn Yurub kama taageeri karin. Marka ceebaa nagu dhacday. Ninkii Gattuso waxa waaye ninkan wuxuu sheegay hadduu xulka soo saari waaye xataa Talyaaniga inuu ka guuraayo ayuu sheegay. Haddana waa iscasile. Marka Talyaani waa ku dhacday ceeb. Xataa kulanka ugu dambeeya hadda markaa eegtid laga badinayo, markaa eegtid xul ahaan xataa uma ekeen, xataa hadday soo bixi lahayd meel ma gaari laheen. Marka Talyaani waa nagu dhacday. Waxa waaye xul afar koob adduun wata, magac leh, sumcad leh, dhadhanka iyo xiisaha koob adduun xulalka aadka loo daawado ee loo jecel yahay ayay ahayd. Haddana inay saddex koob adduun inay weyso xanuun waayo. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Slot ahaa wuxuu aad u ammaanay ninkii Maxamed Saalax ahaa. Saalax saa ogtihiin inuu ka tagayo kooxda Liverpool ayuu caddeeyey seasonkan hadduu dhammaado. Saalaxoo kale no wuxuu leeyahay Saalax kooxdan wax walba ayuu u huro ku leeyahay, naftiisa ayuu noo huray si oo kooxdan wax ugu qabto, wax walbana waa u qabto ku leeyahay. Inta aniga jooga meeshaan oo ku leeyahay Liverpool maanta xidiga wax walba isiiyey ee ii huray Saalax waayo ku leeyahay. Maanta shalay Slot markuu kaadaya koobkan Premier League, Saalaxa u qaaday 50 iyo dhowr gool ninkii siiyey oo ahaa oo horyaalka gacanta ka saaray. Marka Saalax oo kale aad bay u adagtoo ku leeyahay inaad maamusho mise uu kusoo maro. Nafta ayuu noo huro ku leeyahay. Inta hadda seasonka ka dhiman oo kooxdan oo sii joogana waa aaminsanahay inuu nafta noo huri doono, wax walba oo karaankiisaan oo noo qaban doono ku leeyahay. Marka ninka eber hadirina, FA Cup waa ku jirtiin, sidoo kalena Champions League waa ku jirtiin, wax cun gacanta ka saara odayga, eber hadirina. Sidoo kale warka ugu naxtinta badan taageerayaasha Liverpool ee maqlaayaan waxa waaye ninkii Alisson Becker ahaa inta seasonka ka dhiman ayuu sheegi doonaa. Liverpool xanuun kale oo soo wajahi waayo taageerayaashooda. Alisson Becker goolhayaha ugu muhiimsan kooxdan Liverpool waaye. Waxaa la isdhahay Champions Leaguean ku shaxaada ninkan, asigana waaba sii maqnaana oo inta seasonka ka dhiman ninkan lama heli doonaa laleeyahay, oo PSG oo week dhan usoo nasanaysaa sugaysa kooxda Liverpool. Manchester City la ciyaarayaan hadda kooxda FA Cupka. Marka Slot xaalado adag ayaa isku jeexjeexaya. Isak waa soo laabtay, laakiin risk ma gelinayo ku leeyahay, oo kulamada soo socdo waan fiirin doonaa inaan kusoo bilaabi karo iyo in kale. Sidoo kale isbuucyada aan maqnaa waxaa aad iyo aad aan ugu waxyaalaha aan ka naxay waxaa ka mid ah De Zerbi inuu tababar u noqdo kooxda Tottenham. Tottenham aniga koox aha aan u cil qabo, Zerbi inay aadan aan rabo ayay qayb ka tahay. De Zerbi waa tababaro fantastic ah, aad u ciyaara banooniyada hadda casriga la ciyaaro, weerarka ku dhisan halista ah ayuu ciyaaraa ninkan. Olivier Giroud, ninkii Giroud ahaa, kii Manchester United cunugii hadda uu ku maamulayay Marseille, ayuu wuxuu leeyahay ninkan Tottenham halii keeno. Marka sidoo kale ninkii Pep Guardiola ahaa arrintii Rodri aa la weydiiyey. Rodri sidaa ogtihiin breakga intii lagu maqnaa fasaxa qaramada wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay kooxda Real Madrid, hadday soo dalbatana cid ka celin karta aysan jirin. Ninkan dhinacoo iska mariyay waxa waaye khilaafay ka dhex raadinooyiin ciyaartooyga iyo tababaraha inay isku diraan saxaafadda, laakiin Pep arrintooda dhan waa aaminsan yahay. Ninkan waa aad u akhriyay Premier Leaguean iyo saxaafadooda. Wuxuu ku leeyahay su-aashaaseeti ani ha i weydiinine, Rodri u tag ee bax weydiiyo ku leeyahay. Aniga ha i weydiinine, bax Rodri u tag ee weydii arrinta oo ku hadlay, jawaabtiisa asaa ku siinayo ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay marka bax weydiiyo ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay arrinta Bernardo Silva iyo Rodri inaan waxba laga weydiin karin. Fodenna wuxuu ku leeyahay waa soo laabtay, dhaawac waa kusoo bogsaday.
Wuxuu ku leeyahay dib oo kooxda ugu soo laabtay, kulamada soo socdan waa arki doonaa inaan safi karnay in kale. Sidoo kale Alvaro Arbeloa, tababaraha kooxda Real Madrid, ayaa ka hadlay kooxdiisa Real Madrid iyo xidigaha ka maqan iyo kuwa soo laabtay. Ninkan wuxuu sheegay ninkii Militao, difaaca birta ee xulka Brazil iyo kooxda Real Madrid, inuu dib ugu soo laabtay kooxda, diyaarna oo u yahay hadda inuu kulamada soo socdo kooxdan oo difaaco. Marka aada ugu faraxsan oo kuleeyahay difaacan birta ah Militao inaan dib u helno. Sidoo kale ninkii Bellingham ahaa wuxuu ku leeyahay wuu soo laabtay, xataa qaramada markuu aadaya aad oo fit u ahaa, laakiin Tuchel iyo sidoo kale xulka England ayaa go-aansaday inaysan ciyaarsiinin oo kuleeyahay, laakiin diyaar u yahay ninkan, dib ayuuna ugu soo laabtay kooxda Real Madrid, kulamada soo socdana wuu ciyaari doonaa. Sidoo kale ninkii Mbappe ahaa, arrintii leesla dhexwaday ee ahaa jilib oosan ka xanuunsaneen in qaliin loogu sameeyey oo ninkan laga daaweeyey, arrintaas aada u beeniyey, asigoo xanaagsan ayuuna ka jawaabay. Wuxuu ku leeyahay ma jiro, ku leeyahay, laacib jilib aan ka xanuunsaneen mis dhaawac kasoo gaarin in la qalo, jilibka xanuunsan in la qalin, jilib fiican mise oo bad qabo mise dhaawac aan ku yaalin in la qalo. Taas wuxuu ku leeyahay aqligiina bal adinka isweydiiyey, waxaas wax ka jira ma leh oo ku leeyahay. Waxaas isla meelmaraysiinna wax ka jira ma ahan, wax lagu hadlana ma ahan. Diiradda ha saaroo ku leeyahay Kylian Mbappe gool dhalintiisa iyo qaab ciyaareedkiisa iyo caawinta kooxdan siduu ku caawin lahaa. Marka arrintaas aad ugu carooday. Marka Mbappe iyo waxa uu ku hadlay oo ahaa arrinta jilibka bidixda in ninkan oo caafimaad ka qabay in laga qalay, Alvaro Arbeloa asigoo careysan ayuu midaas ka jawaabay. Wuxuu leeyahay waxaas wax ka jira ma lahan, Mbappe diiradda ha saaro sidoo kooxdan u caawin lahaa iyo sidoo kale si gool dhalinta kooxda, gool dhalintiisa sidoo dib ugu soo ceshan lahaa. Sidoo kale ninkii Hansi Flick ahaa, tababaraha Barcelona, ayaa aad ugu xumaaday mise aad ugu niijabay dhaawaca ninkii Raphinha ahaa. Shirkiisii jaraa'id wuxuu ku leeyahay aadaan ugu xumaayay Raphinha inaan waayno waqtigan oo dagaalanka ugu adag ee galaysa kooxda Barcelona, sida Champions League, horyaalkii Atletico Madrid kusoo wajahan tahay oo hadda loolankii ugu dambeeyay tartan ay geli doonaan. Marka Raphinha kale inaa weysid aad u xanuun badanta oo ku leeyahay. Raphinha maqnaashihiisa kooxda dhibaatooyin badan ayay hore u gashay, dhaawacyo badan oo kusoo laalaabtay kooxdan Barcelona. Marka xataa asiga naftarkiisa waxaa laleeyahay aad ugu niijabay dhaawaca hadda soo gaaray, laakiin Hansi Flick wuxuu leeyahay maqnaashaha Raphinha waxay faa'iido u tahay Rashford oo fursad u heli doono kooxda inuu caawiyo. Intoo maqnaa Raphinha kulamada hadda dhaawacan, dhaawacyadii ka horeeyey, waxaa kooxda aad u caawiyey, booskiisana kasoo baxay ninkii Rashford ahaa. Marka haddana Rashford waqtigiisii yaa la joogaa oo ku leeyahay oo kooxdan oo caawin lahaa. Marka ninkan Rashfordna saa ogtihiin Barcelona inay toos u iibsato ayaa la rajeynayaa. Marka warar badanaa ka tegay, kulamo adagaa jiro, barnaamijyaan kasoo sameyn doonaa iyo waxyaalaha aan ka tegay kulli barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka hala dareemo inaan soo laabtay. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda.